إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Diin Iskandari Maqduni, ninkii Iskandariye dhisay ee Maqduniga ahaa iyo wasiirkiisii Arsido baynu ku jirnay, mushrikiin ay ahaayeen. Waxaan filayaa inaynu ku jirno wa fii ansaafi almushrikiina min mushriki alcarab. Asnaaf waa qeybaha mushrikiinta, mushrikiinta qeybahoodii asnaaftooda waxaa ku sugan oo mushrik alcarab iyo mushrik alhind watark walyunaan wagayrihim man ayaa ku sugan. Noocyada mushrikiintoy ka mid noqonayaan kuwa carabeed iyo kuwii Hindida iyo kuwii Turkiga iyo kuwii Yunaanka Giriiga iyo qeyrkoodba. Man cid baa ku sugan lahu u sugnaaday ijtihaad, dadaal ay dadaaleen fi lcilmi, cilmiga wixii ay hayeen bay ku dadaaleen, wasuhd, inay saahidaan, adduunyada iskaga jeestaan, waalcibaada, inay ku cibaadaystaan wixii ay aaminsanaayeen iyagu. Walaakin laysa bimutabic lirusul, kuwaa dhammaantood ma ahaan mid ka midi mutabic raacay rasusha oo kaga dayday cilmiga iyo suhdiga iyo cibaadada, waa waxay iska dhambasheen iyagu. Walaa mu'min, mankaas iyo axadkaa kuwaa ka midi ma ahaan kii rumeeyey bimaa jaa-uu bihi, rusushu wixii ay la yimaadeenna ma rumayn. Walaa yusadiquhum, kii u rumaynaya maaha bimaa akhbaruu bihi, rusushu wixii ay ka warrameen ee qeybiyaadka ah ee jazaa iyo ciqaabba addoommaduna ay la kulmayaan. Walaa yudiicuhum, ma aha kii ku adeecaya rususha fii maa amaruu, wixii sharciyan ay amreen. Fa haaulaa'i, macnuhu waa cumuume, kuwaasi la soo sheegay laysuu mayna ahaanin bimuuminiin, ama cilmi ha yeeshaan ama cibaado ha yeeshaan ama saahidiin markaa fi dunya, adduunyada dhexdeeda saahide ha noqdaane, haba yaraatee kuwaasi wax muuminiin lagu tilmaamo may ahayn. Walaa awliyaa lilaah, ilaahayna weli umay noqonin. Wa haaulaa'i, kuwaasi sidaasi ah, taqtarinu bihim, waxaa iyaga la xidhiidhaysaa shayaadiin, shayaadiinta ayaa la soo xidhiidhaysaa, wa tanazalu calayhim, kuna soo daadegaysaa. Fa yukaashifuuna, waxay daaha uga rogayaan oo u kashfinayaan bibacdi alumuur, arrimaha bini aadamka ka qarsoonee iyaga Ilaahay laakiinse u furay ayay u faydayaan. Walahum, waxay la yeelanayaan kuwaasi tasarufaat, waxay markaasi dee ku tasarufaan iyaga agtooda khaariqa la yidhaahdo. Khaariqadu waa wixii bini aadamka xuduuddiisa iyo awooddiisa iyo caadadiisa ka shisheeye dhaafay, min jinsi sixir, laakiin maaha karaamaat ulawliyaa ee waa sixirka noociisa. Wahum iyagu min jinsi lkuhaan, iyaguna waxay ka mid yihiin faalalowgan jinla hadalka ah jinsigoodii, wasaxara, iyo kuwa saaxiriinta ah, alladiina kuwaasoo tanzil calayhim shayaadiin, shayaadiintu ayaga ku soo degto. Qaala tacaala, isagoo Ilahay kuwaa ka warrama wuxuu uhi: hal unabiukum, addoommadii ba Ilahay la hadlayaa dhammaanba, ma idinka warramaa buu ihi, calaa man cidda tanazalu shayaadiinu. Nebi Maxamed baa ku sheegaysaan shayaadiin iyo waxbaa u yimaado la hadla. Aan idiin sheegay cidda, calaa man cidda tanazalu ay tatanazalu, ay ku soo daadegaysaa shayaadiinu, kuwaasaan idinka warramaya. Ilaahay wuxuu uhi: tanazalu, waxay ku soo daadegaysaa calaa kulli afaak kadaab wey, macnaa kaiiru lifki waalkadib, mid kastoo beenaala ah, beenta ku talax tegay, asiim, dembi badan, macaasida yani markaa kaiiru limi. Yulquun, shayaadiintu waxay gaadhsiinayaan ay u ridayaan alsamca maca ayu ladii yusmac, macnaha almasmuuc, shayga laga soo maqlay samada iyadoo malaa'igtu ku isugu warramayso ayaa waxay gaadhsiinaya ilaa man? Ila alkuhaan wasaxara, alshacwada wasixr.
Kuwanay u soo tuurayaan, ay gaadhsiinayaan. Wa akharuhum, intooda badanna, kaadibuuna. Shayaadiintaasi intooda badan ama falalowyadu marka la soo gaadhsiiyo wax samciga ka mid a, iyaguna beeno kale bartanka usii dhigaan, oo kuwan shayaadiintu ay ku soo degayso iyo shucaradooda wax badan oo beena iyaguna markaasi haddaa kelmadda xaqa ay kusii darayaan, ay kusii dhex darayaan. Waa isku xidhan yihiin silsiladan maaragtay, yani maaragtay, shayaadiin iyo awliyaahum waxay dadka ku haruursadaan bay samaynayaan. Shayaadiintu khaariqana kalena ma samaynayaane, laakiin waa khaariqa, yani marka loo eego binisbati ila alinsaan, waxaan insaanku samayn karin bay samaynayaan. Samaday korayaan, way tegayaan iyagu. Samada markay koraanna waxay maqlayaan dhawaqa malaa'igta, waxyiga Ilaahay ay isugu warramayaan. Intii Nebi Maxamed la soo saarina waa laga ilaaliyey, shihaab iyo waran cireed baa lala dhacayaa. Markaa rasuulku saa farahaasoo kale isu korkorayaan buu yidhi, ilaa ay samada gaadhaan. Ka u sarreeya kelmadda maqla, waran cireedkii baa ku dhacay, intii aanu dhimanin buu soo tuuray, kii kalaa soo tuuray, kii kale. Dabeedna falalowgii buu yimi. Falalowgii markay kelmaddii u timi, isaguna 100 beenood buu bartanka u geliyey. Marka wax khaariqad oo caadadii bini aadamka ka baxsan ayay la yimaadeen saxaradan, kahanadan jinka la hadlaan. Khaariqada sideedabana marka la leeyahay khaariqatun, waa khaariqatu alcaada, caadat albashar baa laga hadlayaa. Waa arrin kasta oo khilaafsan yacni markaa xuduuddan bini aadamka waxa uu samaynayo ee isaga curfigiisa iyo caadadiisa ah ee basharka markaasi uu isagu la tacaahudu dee garanayo. Arrintaasi hadday tahay mid ku imanaysa yacni markaasi gacan nebi, waa mucjiso. Ama mucjiso waxaa ka fiican la yidhaahdo waa aaya min alaayaat, waa aaya. Markaa waxaana raacaya markay aayad u tahay ambiyada, taxaddi baa la socdaa addoommada lagu cajigelinayo. Axadna iyadoo kale mucjisaadka ama aayaadka ambiyada axad iyadoo kale la iman karaa inaanu jirin. Noocyaanay markaa u qaybsamaysaa. Ee mualifkuna waxa uu ku sheegayaa aakhiru lkitaab bacda mucjisaati rasuul. Kitaabkan xaggiisa dambe mucjisaadkii rasuulkaynu ugu tegaynaa qaar ka mid a nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Haddii laakiin arrintaasi ay noqdo mid ku dhacaysa oo ku imanaysa arrinka markaa khaariqada ee caadadii ka baxay, gacan markaa weli awliyada Ilaahay ka mid a, oo weligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa uu isaga u suuro geliyo, waxaa la odhanaya waa karaamo, karaamada awliyada weeyaan. Karaamada awliyadu wax la isku careeyo ma noqoto. Karaamadeedaan kugu tijaabinayaayo waa awliya shaydaan haddaad aragto. Waxaa mualifka waxa uu markaa sheegi doonaa isla kitaabka aakhirkiisa tusaalayaal badan oo saxaabada karaamaadkoodii iyo taabiciinta karaamaadkoodii ayuu xagga dambe ku sheegi doonaa, iyo ciddii ka sii dambaysay awliyada Ilaahay ka mid ah. Hadduu dhaco arrin khaariqa oo caadada ka baxsan oo laakiin uu ku yimaado axad aan awliyada Ilaahay ka mid ahayn, bal min awliyaa shaydaan ka mid ah, maaha khaariqa lilcaada xaqiiqa, shay khaariqa kaasi ma noqonayo marka xaqiiqada loo noqdo, haba la iskaga tilmaamo. Imaa inuu noqdo khadaacad iyo xeelad uu qofku dhigayo, ama takhyiil iyo khiyaali qofku uu suuraysanayo, sawiranayo, iyo acmaal uu u qumayo oo shaydaani ah, sida waxyaabaha markaa nimanka saxarada gacmahooda ku ah xasila iyo dajaajirada beenaalayaasha ah. Halkana noocyo badan buu sheegi doonaa oo ka mida tusaalayaasha. Waxaa la yidhaha markaa waxaa jira almukhaadaba waalmukaashafa waalmushaahada. Arrintan aynu sheegayno khaariqada ayay soo gudagelaysaa. Hadduu addoonkan waxa u xasilay uu yahay simaac uu maqlayo waxaan isaga khayr ka maqlayn, waa khitaab isaga lagula hadlay oo lagu gaar yeelay. Kan isagu maqlay baa lagu gaar yeelay, khitaab isaga u gaara weeyaan. Hadduu arkayo addoonku shay isaga mooye aan dadku kale la arkaynin, isagoo oo markaasi soo jeeda ama manaam ku arkaya, kaa waxaa la odhanaya mushaahada, waxaasuu shaahido u arkay. Haddii uu ogaado shay aan isaga mooye dadka kale aanay ogaanin, inay waxyi noqoto ama ilhaam Ilaahay uu ku ilhaamiyo, ama ay noqoto firaasa saadiqa, Firaasada muuminkuna saadiqadiina waa karaamo. Kaana waxaa la mukaashafa, wax hayba Ilaahay u kashifay oo isaga lagu gaar yeelay. Waxaasoo dhanna waxaa lagu magacaabi karaa kashfi ama mukaashafa, kushifa lahu canhu xijaab, wuxuu xijaabku ka saarnaa baa xijaabkii looga qaaday. Taqsiimkan amarkan markaa khaariqada markaa caadada la qaybinayo, dadka markaa culimmada mutaakhiriinta inta badan saasay u qaybiyaan, laakiin a'immadii hore selafku sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo culimmada kaleba magaca mucjisun bay iskaga tilmaami jireen, waa mucjisun bay odhan jireen khaariqad kastoo caadada bini aadamka ka baxsan. Waxay kaloo ku magacaabi jireen, waana sida saxda, alaayaat, ambiyadana uta aayaadku gaar u yihiin. Kutubtan culimadu tacriifaadka ay ka qoraan, Jarjaaniya uu leeyahay, Majmuuc Alfataawi iyo kuwaas ayay ku sheegayaan, sheekhu ka soo naqinayaan. Wa haaulaai buu usoo noqonayo kitaabkeenna. Wa haaulaai kuwaasi jamiicuhum waa iyaku uu leeyahay dhammaantood, aladiina yantasibuuna u nisbaya abtirsanaya ila almukaashafaat, waxyaaba iyaga kashfiga looga qaaday ama lufdaha looga rogay, wa khawaariq alcaadaat, iyo caadooyinka bini aadamka uu garanayo wax ka baxsan awooddooda. Idaa lam yakuunuu haddayna ahaanin mutabiciin lirusul, kuwii rususha raacaya, falaa budda waxaa lagama maarmaana an yakdibuu, inay been sheegayaan. Wa tukdibuhum shayaadiinuhum, waxaana u been sheegaysa oo been ugu warramaysaa shayaadiintooda ayaa been ugu warramaysaa. Aniga waxaan u malanaya inay sax ku noqonayso wa tukadibuhum shayaadiinuhum, shayaadiintooda ayaa markaa u warramaya wax beena, ama iyagaa been samaystay ama shayaadiin baa u timi, been bay u warramaysaa. Walaa budda waxaa lagama maarmaana an yakuuna fii acmaalihim, kuwa noocaasa inuu acmaashooda ku sugmayo oo uu ku xasilayo maa huwa ismun, camalkooda waxaa ka qayb noqonaya wax dembi ah, wa fujuurin, iyo wax daacadka baxa oo faajirnimo ah, mislu nooc min ashirki. Dee markaa fujuurka iyo ismigu lagu kala waaweeye, waxaa markaa ka mid noqonaya sida markaa nooc shirkiga ka mid ah, aw dulmu, ama markaa dulmiga, xuquuqaha la dulmiya, walfawaaxish. Ma inay nimankaasi shirki ku dhacaan, awliyaa shaydaan ood arkaysa iyagoo shirki samaynaya ama dulmi samaynaya. Dulmi maxaa ka weyn marka? Wuxuu ku leeyahay awliyaa jiidhay, way dhirbaaxday, dukaankii ka baabiisay, kanay siisay, geeli bay ka laysay, adhig bay ka dhacday. Waka anoo yaroo saqiira aabbahay u sheekaynayay, anigu dee ciday sheekada u socotay maan ahayn, laakiin goobjoog baan ahaa. Wuxuu uhi laba nin miyay wada dhasheen? Haa, ilmaadeer ama walaala ayaa guuray. Nin wuxuu rumaysan yihi awliyadaa iyo xubuulaha laga barakaystaa, xoolaha loo qalaa. Deedda xawaal bay soo mareen. Xawaalka calamaa ka taagan oo waxaa la dhahaa awliyadii karaamaysnayd weeye, lama dhaafo, xoolaha loo gowracaa. Markaasuu yihi waryee, siyaaradii hebel ariga ka soo qabo, dhaafi mayne, awrta joojiyo. Suu anigu waxba ku soo qaban maayo, xoola iguma le xawaalkuiyo, haddaad adigu dee waxu loogaysa aday ku taallaa. Wuu u gowracay isagu, xawaalkiibuu u gowracay. Xawaalkii ninkii kale wuu iska dhaafay. Markii sidaa loo weydaartuu bahal dugaagii halkan ka soo boodo, arigii wax tobaneeyo ku dhow dhulka dhigdhigay. Sui miyaanan kugu odhanin awliyada hala dhaafin? Eeg hadda, insaxa alkhabar wa insaxat alqisa oo awliyada lagu shaambadeeyo, yacni haadihi alawliyaa ama haulaa alawliyaa hum dalama, soo maaha? Awliyadaasi mid dalama ah oo maxoolay ninka u dhiibatay waaye awliyadu. Waan yaabay, maxay adhiga uga laysay haddii awliyo tahay? Waxba kama ilaynine, ama dayixiyo dugsigaba isku toosnaaday, dayixiyo dugsiga ayaa isku toosnaaday. Markaa dulmi way sameeyaan, shirki way sameeyaan. Weliba kuwan jinku u yimaado, jinku wuxuu doonaabuu ku sameeyaa, siduu doono u duulaystaa, siduu doono dumarka iyo awlaadda ayuu la shuraakeeyaa, naftoodu wuxuu doono ku filiyaa. Markay u dulloobaan, ay addoommo u noqdaan, ay gaalnimo iyo wasakh dareeraysa noqdaan, buu isna wuxuu suuro geliya. Waxaasay karaamaad ku sheegayaan. Marka fawaaxish bay sameeyaan, fawaaxish aada moodayso inaan waxba ka xaaraansanayn, ama quluw shay marka ay diinta ku tarax tagaan, ama bidco cibaadadii ay kula yimaadaan. Sidaa darteed ayay markaana shayaadiintu ku soo degaysaa, iyagay la xidhiidhaysaa, awliyaa shaydaan bay noqonayaan, awliyaa raxmaan ma noqonayaan.
Saa sheekhu sheegay, walihaada tanazalat calayhim shayaaiin, sidaa darteed bay shayaadiinta markaa u imanaysaa iyaga. Waqtaranat bihim, shayaadiinta baa la xidhiidhaysa. Fa saaruu min awliyaa shaydaan, waxay noqdeen shaydaanka kuwii markaa jeclaaday, shaydaanka u kaalmaynaya, u gargaaraya. Laa min awliya raxmaan, ma aha kuwii awliyada markaa raxmaanka awliyadiisa maaha. Qaala tacaala, rabbi baa waxa uhi: man yacshu, macnaa yacma, qofkii habeena yeesha ama indhabeela can dikri raxmaan, huwa qur'aan, dikriga ilaah raxmaanka dikrigiisa oo qur'aanka ka indhabeela, nuqayid lahu, waxaanu la xidhiidhinaynaa ama u habaynaynaa, iskuba macno weeyaane, waa lala xidhiidhin, waana loo diyaarinoo loo habaynaya, shaydaanan, midkaa shaydaanka ah. Fa huwa lahu, isaga shaydaanka wuxuu noqonayaa qariin, oo shaydaankaasi lahu isaga u noqonayaa qariin ku labaan. Dikr araxmaan wa dikru raxmaan huwa dikru ladii, marka Allah raxmaan dikrigiisa la sheegayana, dikrigu wuxuu noqonayaa huwa aladii bucita bihi rasuulu sala allah alay slam, dikrigii rasuulka lala soo bixiyey. Macnaha waa qur'aankii, waxyigii Ilaahay rasuulka u keenay, mithlu qur'aan ayaa ka mida dikriga. Kaasoo keliya maaha, waa ka badan yahay, dee sunnaduba dikriga Ilahay bay ka mid tahay. Faman lam yumin bilqur'aan, qofka aan qur'aanka rumaynin, walam yusadiq khabarah, khabarkii uu sheegayna aan u rumaynin, walam yactaqid wujuuba amri, wixii uu amray inay waajib noqonayaan aan rumaynin oo caqiidaynin, faqad acrada canhu, dee kaasi wuu jeestay, kaasi wuu iskaga jeestay. Mar haddaanu rumaysnayn de horta maba camal falayo. Mar haddii aanu rumaynin, camalfalba ma imanayo, waayo de waxaanu rumaysnayn qofku kuma camal falo. Fayuqayid lahu shaydaan baa loo habaynaya, markaa shaydaan ayaa lala xidhiidhinaya, fayaqtarinu bihi, shaydaankii loo habeeyey ayaa la xidhiidhaya oo duufsanaya o kaxaysanaya. Qaala tacala, ilah wuxu uhi: wahada dikrun, hada alkitaab, macnaha qur'aanka ahi, dikrun mubaarak, waa dikri iyo xus barakaysan weeyaan. Yacni markaa khayrkiisu uu badan yahay qur'aanka haddaad aqrido, adaad ku camal fasho, haddii laysku xukumo, dhinac walba barakaa ka imanaysa. Anzalnaahu, dikrigan barakaysan baan soo dejinay baa Ilaahay yidhi. Afa antum, war waa kuwiinanow, ma waxaad tihiin lahu dikrigii munkiruun, kuwa inkiraya? Istifaamta meesha taallaa waa inkaar iyo tawbiikh. Haddaad arrintaas samaynaysaan, waa arrin laydinku diiday oo laydinku ceebeeyey, aad iyo aadna idinku foolxun weeye, waana siday samaynayaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waman acrad, axadka jeesta, can dikrii, qur'aankayga ka jeesta baa Ilahay, fa ina lahu maciisha, nolol baa uu leeyahay danka cidhiidhi ah. Adduunyada hadduu nool yahay, walow qaniba ha noqdo, nolol cidhiidhiyu ku jira. Hadduu dhinto, qabriga gala, nolol cidhiidhiyu gelaya, qabriga labada dheeg ba la iskaga soo cidhiidhaya. Hadduu aakhiro soo baxo, maxsharka qiyaamahana, wuxuu leeyahay markaa cidhiidhi ay la mid tahay. Wanaxshuruhu, waxaanu markaasi soo xaadirinaynaa maalinta qiyaamahaanu soo saaraynaa yowma alqiyaama acmaa, isagoo indhala. Qaala rabbi, insaankii indhala-aanta lagu soo saaray, horta marka u horeysa qabriga uu ka soo boodo ee uu indhaha ku kala qaado waaga qiyaamaha, intii ka horraysay adduunyadiina uu indhaqabay ayaa haddana laga madoobeynaya. Qaala deeda insaankaasaa wuxu uhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, limaa xashartanii, maxaad ii keentay qiyaamaha, acmaa, anigoo aan mid indhala, waqad kuntu, dhab ahaan xaalaan ahaa, basiiran, dee mid wax arkaya baan ahaaye, indhihii maxaad iiga qaaday? Qaala wuxuu uhi: kadalika atatka, kadaalika waa sidaa maanta adiga markaa lagugu sameeyey, atadka aayaatunaa baa kuu timi aayaadkayagii, fa nasiitahaa, adna taragtaha, waad iskaga tagtay. Nisyaanku labuu noqdaa, nisyaan macnaha tarki ah, qofku wuxuu arkayo uu kasuga tago, iyo nisyaan macnaha duhuulaho, qofki wixii uu hilmaamo iloobo. Qaala kadalika, sidaasoo kale ee aadadba samaysay markaasi weeyaan baa lagu falay adigane, atadka waxaa kuu timi aayaatunaa, aayadahayagii, fa nasiitahaa, aayadii hadhcad baa lagu akrinaya, waad iskaga dhaqaaqday. Wakadalika alyowma, sidaad aayaadka uga tagtay adigana markaa maantoo qiyaama tunsaa, macnaha tutrak fi naar, naartaa lagugu dhaafaya. Fadalla daalika, arrintaa waxay caddaynaysaa calaa ana dikra Ilaahay dikrigiisu huwa aayaatuhu, waa aayadaha alqur'aaniya weeyaan marka, allatii anzalaha, Ilaahay soo dejiyey. Walihaada, sidaa darteed, low dakara rajulu Allah, qofka hadduu Ilaahay xuso subxaana hufnaa oo nasahnaa, ceebkasani weeye, daa'iman uu badiyo, daa'iman leyl nahaara, habeenka iyo maalinta Ilaahay uu xuso, maca gaayati fi zuhud.
Iyadoo laakiin saahidnimada markaa waxaa la idhahdana yoolkeeda uu taagan yahay. Wacabadahu, Ilaahayna caabudo, mujtahidan, xaalu yahay mid dadaalay, fii cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, walam yakun, aanu laakiin ahaanin, mutabican, kii raacaya, lidikrihi, dikrigaa la soo dejiyey, alladii dikriga ansalahu Ilaahay uu soo dejiyey, walqur'aan iyo sunnuhuna uu raacaya. Kaana bayna shaydaan. Waxaa cibaado badnaan iyo waxaa suhdigaad arkaysa iyo ijtihaadka waxba ha ka sheegin, waa awliya shaydaan. Walow daara fi lhawaa, xataa hadduu hawada sare duulo, aw mashaa cala almaa, ama uu biyaha dul lugeeyo isagoon saxiimad iyo doontoona saarnayn iyo maslatoona, uu biyaha saa u dul lugeeyo, fa ina shaydaan yaxmilu, hala yaabina, shaydaan baa xambaaray, fi lhawaa, hawada kor u qaaday, wa cala almaa, biyahana uga dhigay berri engegano uu ku dul tallaabsado. Wa haadaa, arrinka noocaasina, mabsuudun, waa mid la bastiyey oo la balbalaadhiyey, fii hayri hada almowdic, meeshaan meelaan ahayn ayuu sheekhu kaga hadlay. Munaadara jirta uu la galay niman la yidhahdo Dajaajilatu Badaa'ixiya, firqadda Badaa'ixiyada la yidhaahdo. Majmuuc Alfataawi buu ku sheegay jaladka 11aad, 445, 476. Badaa'ixiyadu waxay ahayd waa qoloole karaamaad iyo mukaashafaad baanu leenahay oo kuwan dabka gala weeye, dabka ayay galaan. Yacni waxyaaba shaydaanku u suuro geliyaa jira, waxna xiilado la samaysto weeyaan. Mise waxaa laga yaabaa yacni culbadan caagadaa kale soo maaragda oo quraaradu soo qaadaya, wuu cunaya, wuu raabsanaya, adoo arkaya, bagagac bagagac bagagac, wuu liqaya. Marka markaasaad odhanaysa masuu ku leey karaamaan leenahay, bal taasoo kale soo bandhig. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya la doodayoo waxay dhahdeen anagu markii la isqabsaday uu yimi waaligii Masar ayaa waxay dhahdeen anagu waxaanu leenahay karaamaad iyo waxyaabo markaa mukaashafaada, maxaa ka mid ah dabkaasaanu gelaynana gubi maayo. Sheekh Alislaam xeeladii wuu fahmay, Ilaahayna wuu tala saartay. Wuxuu uhi ma dabkaasay gelayaan? Haa. Wuxuu uhi hadday dabka galaan anna waa la gelaya. Kaa iyagii gubtun baa laga gar helay, kii guban waayaan waa saaxibulkaraamaat, isagaa la raacaya. Marka deedna habeenkii beraa la ballamay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuu u soo khalaaweeyey dikri iyo duco badan. Ilaahay uu dee xaqii baan caddaynayaae, dee i xooji oo i ayi oo meesha ayaan ku kashifmay, oo hadday dabkaa galaan waan la gelayaa. Laakiin wuu fahmiyey, xeeladuu fahamsan yahy. Waa shardi buu yihi ninkii waaliga ahaa, dabkaasaanu gelaynaaye labada yaduba, qoladan iyo annaguba, aniguba, waa inaanu horta halkaa galloon maydhanno, jidhkayaga xallo, maryahan gashanay oo dhanna maryo kale ku bedelona la siiyo. Markaanu intaa ku sinaano dabkaan wada gelayna. Saalel maxaa ka qabtaan arrinta? Xaashaa bay dhahan may. Waxaa jira maado jidhka la mariyo oo iminkaba dabka waa loo isticmaala, casrigan waa la gaadhay oo aanu gubanayn, ma gubanayo dabku, ma karayo. Markaa tiibay isku soo diyaariyeen, waanay maydhmaysa, isna wuu ku fahamsan yahy. Marka waxaan uu ka warramay wayna kashifeen. Wuxuu idhi haddaa hadday maydhaan ay galaan oon anna maydho inaan wada gallo, isagu de waxba iska maydhi maayo, waxba muu soo marsan, laakiin waa inay labaduba ku sinaadaan, cadaalad noqoto. Inaan la galaabaan go'aansaday buu yidhi, Ilaahayna uu karaamadii siiyo oo aanan gubanin. Marka hawadaanay lalayaan iyo waxa weeyaan halkanay marayaan iyo halkan uu ku qaynayay marfashka. Dabeedna qoladii xajka saban ka tegey baa odhanaya aw hebel wuunala xajay, wuunala dawaafay, waxaanu ku aragnay Carafa, waxaanu ku aragnay Musdalifa, waxaan ku aragnay Mina. Kuwan waxay leeyihin maalin walba marfish ku fadhiyey uu ku qayliyey maalin walba. Wax weyne may dhicin. Haddaa laba arrimood midub baa dhaca: inuu shaydaanku shaarkiisa gashado oo dabeedna isagoo halkaa tago dadka istuso, iyo inay mar keliya intay laxadad sidaa u qaadaan, ilaa awood bay u leeyihiine, ay dadkii xujaajta ha soo tusaan, dabeedna ay soo celiyaan. Xataa masale fiqhi ah ayaa ku aroortay oo waxaa la yidhi waaye kan shaydaanku icaanaystay ee xajkii uu geeyey hadduu xidho markuu sii socdo meesha markaasi laga xidho xajka, ma u ansaxaya oo uu sidaa ku xajo? Dee way ansaxaysaa, laakiin caqiidadiisu caqiido toosan hadday tahay bishar xajka waa loo aqbalaya. Hadduu caqiido saxan uu leeyo shaydaanka dabeedna yalama markuu sii dul marina sidaan diyaaradaba ugu dul xidhanno uu bartaa ka xidho, dabeedna uu xajo, shaydaanka haddana soo celiyo, waxa weeyaan xajna uu niyoodo soo dhammaysta acmaashiina, laakiin bishardi wan caqiidadiisu caqiido saxiixa tahay Waa ansaxaysaa bay yidhahdeen markaasi. Marka wuxuu kala caddeeyey sifaadka ay kala leeyihiin sheekhu awliyaa raxmaan iyo awliyaa shaydaan. Shaygan khaariqadihina sidiisa ma noqdo, yani wax Ilaahay xaggiisa ta'yiid ka haystoo karaamo ah ma noqdo. Yacni qof kastoo khaariqa u xasisho oo waxaan la filayn ama aan awoodda bini aadamku gaadhsiisnayn uu helo, lama odhanayo waa awliya Ilaahay. Jeeroo miisaankii la saara aliimaanu wataqwa, ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, iloo taa la saaro. Faslu buu yihi marka halkan faslu haani baynu marna, muqadimada marka laga reebo fasalkii labaad baynu hadda marayna. Waxaanuu fasalkan doonayaa sheekhu inuu caddeeyo, ka waramo ijtimaaca ay kulmaan iimaanka iyo nifaaqu fi shaksi alwaaxid, qof keliya tan dhinac iimaan iyo munaafiqnimo inay ku kulmaan. Horta shaygan la yidhaha iimaanka iyo nifaaqa iyo maxaan ku idhaahdaa kufriga, bidcada, dulmiga, maxaan ku dhahaa dalaalada iyo hidaayadda iyo maxabada, kullu mid waliba wuxuu noqdaa dee akbar iyo asqar buu yeeshaa. Oo haddii uu jiro maaragtay aliimaan mutlaq, dee nifaaq mutlaqina wuu jiraa. Oo iimaan mutlaqa maxaa loo jeedaa? Iimaankii weynaan waxa weeyaan kaamilka ahaa buuxa. Nifaaq mutlaqina waa maxay? Waa nifaaq waa laba qaybood oo midna waa camali, midna waa ictiqaad. Waa kii caqiidada ee kufriga ah, kaasi waa mutlaqo, waa kaamil. Labadaa ma kulmaan, labadaasi ma kulmaan. Iimaanka markaa kaamilka iyo gaalnimada akbarkaahina ma kulmaan. Laakiin maxaa kulmaya? Iimaanku markuu yahay mutlaquliimaan, macnaa asluliimaan ama iimaan naaqis, iimaankii yaraa uu yahay, munaafiqnimaduna aanay ahayn munaafiqnimadii akbarka ahayd ee caqiidada diinta lagaga baxay tahay tii camaliga ahayd, labadaasaa kulmaya. Marka qofku waxaad ka arkaysaa muwaasafaadkii munaafiqnimo, iimaankiina waad ku arkaysaa, waana loo sugayaa. Waanu sheegi doonaa waxyaabaha ka mid noqonaya shucabka nifaaqa. Wa min annaas, dadkii waxaa ka mida man ayaa ka mid noqonaya yakuunu fiih, isagoo uu ku sugnaanayo iimaan, shay iimaan. Marka waa iimaankii la odhan jiray mutlaqu liimaan. Aliimaan mutlaq marka la idhaahdo waa kaamil. Mutlaqu liimaan haddii la idhahdo, macnaha asl iimaan qofka ugu sugnaata islaamnimadu weeyaan. Wa fiihi waxaa kaloo laga helayaa shucba, waa qayb min nifaaqin oo munaafiqnimo ah, nifaaqii ictiqaadkaa markaa maaha, kamaa fi saxiixayn, sida Bukhaari iyo Muslim ay ku soo saareen saxiixooda, can Cabdilaahi ibni Camrin ibn Alcaas weeyaan, ibnu Waa'il Asahmiy, ninkii Quraysh reer Sahm, kibaartii saxaabada iyo culimadooda ayuu ka mid yahay, raggii cibaadada badnaa, cubaadda ahaa. Aabbihii isagaa ka islaamnimo horreeyey, Cabdillahi bni Camar. Waxaanu nebiga ka qoray calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan. Abaa Hureera ka warramaya, wuxuu yidhi: maa kaana axadun akar xadiisan can rasuuli illaahi sal sl minii ilaa Cabdillahi bni Camar. Wuxuu uhi qof aniga iiga badsaday xagga xadiiska rasuulka muu jirin ilaa Cabdillahi bni Camar mooyaane. Fainahu kaana yaktub wa kuntu laa aktub. Wuxuu anigu waxmaana qori jirin, waan xifdiyi jiray. Dabeedna wuxuu xifdiyey isagu 5374 soomay ahayn, laakiin Cabdillaahi bni Cumar wuu qori jiray sunnada rasuulku in la qoro. Mar wuu diiday, haddana waa fasaxay. Oo mar buu diiday in Qur-aanka markaasi ay isku khaldamaan, markaasuu yaan laiga qori Qur-aanka khayr alqur'aan, haddana waa u fasaxay. Oo ninkan Cabdillahi bni Cumar kaatib buu ahaa. Markaa cilmigiisu aad buu ballaarnaa, dadaal badan cibaadadana wuu ahaa. Aabbihii wuxuu ku canaanin jiray Camar ibnu Caas, yani markii ay fidnadu dhacday Mucaawiye markaa hawsha uu la waday. Shaam buu ku dhintay 65-kii hijrada. Makana waa la yidhi, Daaifna waa la yidhi, Masarna waa la yidhi. Waa khilaaf iska jira isaabada iyo markaa Bidaaya Nihaaya, kuwaasoo lagaga warramaa tarjumadiisa. Radia allahu canhuma, saxaabigan can inabiy buu ka wariyey sal sl annahu qaala, nabigu wuxu uhi: arbacu wa arbacu khisaal, afar ka mida markaa arrimaha ama sifooyinka, man kunna, man axadka kunna ay ahaadaan fiih kuwii ku sugmay, afar arrimood qofkii laga helo, kaana munaafiqan, munaafiq buu noqday khaalisan, yani madaxla. Maxay yihiin afarta arrimood? Waman kaanat fiihi khasla, qofka laga helo arrin minhuna, afarta arrimood ka mid ah, Kaanat fiihi, waxaa ku sugnaatay, khaslatun, qayb min anifaaq, munaafiqnimoa, xataa yadacaha. Munaafiqnimadaasuu wadanaya intuu ka tegayo waxa uu samaynaya sifadaa munaafiqnimo. Maxay tahay marka? Idaa xadath kadab, waa shucba min anifaaq. Idaa xadath kadab, mar hadduu warramayo been buu ku warramaya. Qofku mara aw maratayni beentu way ka dhici kartaa. Markaa lama odhanayo waxa uu ku dhacay shucba min anifaaq, lama odhanayo, ama fiihi shucba min anifaaq lama odhanayo, laakiin waxaa la leeyahay cisyaan buu ku dhacay oo mar iyo laba ayuunbay beentu ka dhacday. Caadatana bini aadamku beentu way ka siibata, way ka dhacdaa. Laakiin hadduu war iyo caadaba ka dhigto inuu been un daldalo, kaasaa shucba min anifaaq ay ku jirta. Waidaa wacada, hadduu wax ku yabooho inuu sameeyo ama bixinayana, akhlaf, wuu ka baxayaa yaboohi. Taasina waa shucba min shucab anifaaq. Waida tumina, haddii la aaminana, khaan, allaa wixii ammaano la idhahna wuu khiyaamanaya, wuu ku soo baxay ballanka baxa iyo yabooha burinta iyo khayaanada ammaanada wuu ku soo baxay, calaamaday noqotay. Waidaa caahada, haddii lala mucaahadado, ballan lala galana, qadara, heshiis iyo ballan wixii lala galay waa kii burinaya weeye. Riwaayad kale maxay tilmaamaysaa? Waidaa khaasama fajar. Waa khaslad kale iyo shucbad kale oo munaafiqnimada ka mid ah. Wa fi saxiixayni, mar kale saxiixaynka waxaa ku sugan aydan noqod ama mar kale, can Abi Hurayra, xadiis Abu Hurayra radi allahu canhu, can nabiy sal ly slam annahu qaal, waxa uu leeyahay rasuulku: aliimaanu bidcun wa situun aw bidcun wa sabcuun shucbatan. Iimaanku waa dhowr iyo 60, bidca waa tira 10-ka ka yar, saddex ilaa meelaha udhexaysa. Markaa dhowr iyo 60 aw waa shaki xagga raawiga, bidcu wa sabcuun shucba, ama waxa weeyaan dhowr iyo 70 qaybood ayuu u qaybsamaa. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Duruqda xadiiska marka loo noqdo, riwaayadda markaasi aan shakiga lahayn ee tilmaamaysa bidcu wasabcuuna shucba, taasaa la doorto oo ansax ah tirada markaasi qaybaha iimaanku inay tahay dhowr iyo 70. Aclaaha waxa u sarraysa qowlu laa ilaha illa Allah, kalimad tawxiid, laa macbuud xaq ila Allah. Yani waa darajaad iimaanka gebigiisuba, waana shucab, waa qaybo darajaada, meel u sarraysa iyo meel u hooseysa iyo inta udhaxaysa o dhan. Culimada qaar baa isku dayey inay tiriyaan oo kutubtooda ku qoray, sida Xaafid Xakam iyo oo kale, iyo kitaabkiisa markaasi asiradiiyo ajwibada 200 ah. Wa adnaaha imaadat ladaa uu ka soo naqlinaya salafka marka. Wa adnaaha, waxaa ugu hooseeya qaybaha iimaanka, imaadat ladaa, waxyeelada la leexiyo, cani dariiq, waddada, qodax, dhagax, quruurad, wasakh, waxay doonto ha noqoto, wixii dhimaya addoommada iyo xayawaankaba. Walxayaau, shayga la idhaha xiishoodku, shucba min aliimaan, waa gobol iimaanka ka mida weyan, ama waa qayb iimaanka ka mida weeyaan. Haddii xishoodku tagana qayb iimaanka ka mida, acmaashoo kale o dhamin iyo sifaadka kale o dhamin haddii kolba mid tagaana qayb iimaanka ka mida tegaya, ilaa iimaankii uu furfurmo guntin guntin oo wax yaroo yar ay ka soo hadhaan, ilaa atam ama wax yaroo darre, waxaan u jeedaa darre leh, ay iimaankii ka soo hadhaan. Marka qofkay ku ururaan arrimahan afarta ee rasuulku sheegay iyo inta kaleba, culimmadu waxay leeyihiin ma noqonayo nifaaqii akbarka ahaa uu diinta kaga baxay, ee wuxuu noqonayaa un munaafaqnimo camali ah oo qofka aslul iimaankii uu u sugan yahay. Ammaano male, yabooh male, waxaan ku dhahdaa markaa warkiisu run maaha, fajuurka uu samaynayo marka mukhaasamo noqoto, waa acmaal xaggii nifaaqa ka imanaysa. Iimaankiina inay nusqaamiso ayay noqonaysaa, laakiin asalkii iimaanka meesha ka saari mayso. Waayo nifaaqa iimaanka meesha ka saaraya waa qofka markaa inuu ku dhaco munaafiqnimo xagga caqiidada ah. Fabayana nabiyu sala allahu alay slam, nebigu waxa uu caddeeyey ana man kaana fiihi, axadka ay ku sugnaatay isaga khaslatun qayb min hadihi alkhisaal, arrimaha aan soo sheegnay xadiista ku suganay, fa fiihi khasla, qayb baa ku jirta, min annifaaq, weliguu wadanaya, xataa yadacaha, ilaa sifadaa uu iska jaro oo uu ka takhalusuu ka tago. Waqad habata fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim mar kale waxay soo saareen, anahu qaala liabi dar, Rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabiga la idhaha Abidar, alsaxaabi aljaliil Abidar Alkifaari, saahidka ahaa, mashhuurka ahaa ee caanka ahaa. Magaciisa ayaa la isku khilaafay, laakiin wuxuu caan u yahay Jundub ibnu Junaada ibnu Sakan. Saabiqiintii hore islaamka usoo dheereeyey iimaanka ayuu markaa ku jiraa. Waxaanu la dhignaa Cabdillahi bn Mascuud xagga cilmiga. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey markaasi axaadiis fadaa'il iyo manaaqib fara badanna waa uu leeyahay. Markii dambe nin zaahida buu ahaa, waa kii ka dhex baxay xadaaradda Rabda meel la idhaahdo dhinacaa jiida beriga ka xigta Madiina oo geela lagu dhaqo ayuu isaga iyo goosan yaroo halaa u watay ama adhi ah, isaga iyo gabadhiisii iyo maxaan ku dhahdaa ma inan mise laba hablood ma xasuusta miday ahayd, iyo addoonkiisii buu halkaa la tegey ilaa geeridu halkaa ugu timi. Rasuulku uu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay ui markaa ninkaasi inkastoo dee sanadkeeda wax laga sheego qisadan, yamshi waxda, keligii ayuu soconayaa, wayamuutu waxda, meel cidlu ku dhiman doonaa keligii, wayubcau waxda, keligii baa meel cidlaa laga soo saari doonaa, halkaasuu qabrigiisu ku yaalay. Weliba daa'ifa muuminiinta ka mida ayaa ku tukan doonta ayuu yihi nin idinka mida, iyagoo fadhiyo majmuuco ah oo Abudarna ku jiro. Dabeedna Abudar maalintii naftu qabatay ay gabadhiisa calaacashay, miyaan ku sidaan ku idhaahdaa, kafan kuuma hayo, ku aasi kari maayo, ha calaacalin buu yidhi. Rasuulku wuxuu noo sheegay ui annagoo koox saxaabada ka mid a buu yihi mid idinka mid a cidlo ku dhimanayo koox muuminiina aasi oo ku tukan doonta. Wuxuu idhi raggii ila joogay dhammaantood adduunyaday ka tageen, nin walibna jamaaco dhexdeed buu ku dhintay, anuunbaa hadhay buu. Haddaba kaalintiyaa ku guulaysanaya aniga bal sugay bui kooxdii muuminada ahayd ee rasuulku u markhaati furay ninkay cidlada ugu imanaysa markuu dhinto. Markaa wuxuu idhi aan dhinto ama intuu sakaraadka ahaaba waddada idhig buu yidhi, halkaasay soo mari doonaan. Cabdilaahi Ibnu Mascuud iyo uu la socdo ragga uu la socdo ayuunbaa soo maray gabadhu gacnaha soo maxaa dhacay oo tani waa saaxib rasuulillahi bay tihi Abidar. Dabeedna markaasuu xasuustay maqaalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabdillahi ibn Mascuud uu ku dul akhriyay. Abidar baa markaa rasuulku wuxuu ku yidhi wa huwa min khiyaari lmu'miniin, mu'miniinta kuwoodii akhyaarta ahaa ee fadliga lahaa ee khayrka badnaa buu ku jiraaye, innaka adigu imri'un ruux baa tahay, fiika adiga ay kugu sugantay jaahiliya, adiga jaahiliya kugu sugan. Markaa jaahiliya kulliya maaha, jaahiliyada kulliga maa qabla alislaam, intii islaamka la yimi jaahiliya kulliya ma jirto, laakiin maxaa jira khisaal iyo qaybo jaahilnimadii ka mid ah ummadda islaamka dhex socota. Marka wuxuu yihi adiga jaahilnimo jaahiliyaddii wax ka mid ah kugu sugan. Faqaala wuxuu uhi yaa rasuula Allah, acalaa kibar sini, ma anoo weynaado nin da'a noqday bay bahashaasi igu sugantay? Qaala nacam, haa buu ihi. Markaa acayartu fii ummihi waa kii lahaa inaka imruun fiika jaahiliya, ninka hooyadeed ku cayso. Bilaal buu ahaa, ina hooye madoobe ku yidhi, silma hooyadeed ku caysa ninka waa haddaad tiraa ina hooye madoobe waa nooc jaahiliyada ka mid ay tahay, marka ceebeyntiya dhaleecayntaa. Qaala nacam buu yidhi rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Haddaba waa muumin saxaabi ah, maxaa ku sugan? Khaslad ka mida arrimihii jaahiliga. Wa habata waxaa kaloo sugmay fi saxiix canhu isla saxaabiga annahu qaala waxa uu yidhi arbacun fii ummatii, afar arrimood oo fii ummatii ummadayda ku sugan min amri aljaahiliya, arrimihii jaahiliyadda ka mid yihiin. Alfakru fi laxsaab, dhalashada la isugu faano, wadacnu fi lansaab iyo nasabcayga, waniyaaxatu cala almeyd iyo meydku markuu dhinto loo bararto, walistisqaa iyo waraab dalabka binujuum, xidigaha lagu waraab dalbo, xidigaa hebel baa halkaa degay, dirir sagaalo laxmarkii halkaa ka wareegay baa na waraabiyey, sidaa markaa la yidhaahdo. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa arrimihii jaahiliga. Khasaal kufriga ka midana uu sheegaan akbarka ahayn oo ummadda islaamku ay samayso. Nabiga calayh isalaatu wasalaam way ka sugantahay xadiiska, waxaa soo saaray Muslim ayaa saxiixiisa ku soo saaray. Wa fi saxiixayni can Abi Hurayra radia allahu canhu can nabiy sal l sl annahu qaala wuxuu uhi aayat munaafiq, munaafiqa calaamadda lagu aqoonsadaa alaaun waa saddex. Idaa xadat kadab, hadduu warramo been buu ku warramaa. Waidaa wacad, hadduu wax ku yaboona akhlaf, wixii uu ka dib dhacaa u buriyaa ma fuliyo, macnaha ma oofiyo.
Waida tu'min, haddii ammaano lagu aaminana, khaana, waa kii khiyaameeya. Caadi bay u tahay arrintaas. Munaafiq hadduu yahay, caadi bay u tahay. Qofkii markaa dee waxaa lagu arko munaafiq baa tahay baa lagu odhan karaa. Maxaa lagu odhan karaa? Munaafiq baa tahay. Qofkii munaafiq lagu yidha, macnaha gaal baa, ilaa wixii lagu gaalaysinaya caddaadaan mooyaane. Waayo dee qof muumina munaafiqnimadani ku sugantayba oo iimaankii iyo munaafiqnimadii qayb ka mid ah iyo qayb iimaankii ka mida baa kulmay. Waa iimaankii naaqiska ahaa iyo nifaaqii markaa asqarka ahaa ee camaliga ahaa. Wa fii saxiixi Muslim: wain saama, haba soomo, wasallaa, salaadba ha tukado, wazacama, ha ku andacoodo, annahu muslim, waa munaafiq. Dee ka suuli mayso jeer uu ka tago, weligiiba islaamnimo ha u sugnaato, munaafiq weeyaan, kamana suulayso jeer uu ka tago. Waxa uu markaasi dee samaynaya shucabkii nifaaqa. Wadakara Albukhaariyu can Ibni Abi Mulayka. Ibnu Abi Mulayka, had iyo goor dabcaadka qaarkood ku aragto Ibnu Mulayka, waa khada, waa Ibnu Abi Mulayka ninkaas. Annahu qaala: adraktu, waxaan soo gaadhay buu yidhi, 30, 30 min asxaabi Maxamedin, 30 ka mida saxaabadii Nebiga calayh isalaatu wasalaam ridwan ullahi calayhim. Kulluhum, dhammaantood, yakhaafu, mid kasta wuxuu ka baqanaya nifaaq calaa nafsi, naftiisa munaafiqnimadu uga baqanayay. Ibnu Abi Mulayka oo ah Cabdilaahi ibnu Cubaydallahi ibnu Cabdilaahi, Cabdillaahi ibnu Cubaydallahi ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Mulayka, Taymi oo Makiya weeyaan, taabici iqa ah, xadiis badan, aada u xadiis badan, qaadi buu ahaa. Cabdillahi ibnu Zubayr buu qaadi u ahaa, mu'adinna u ahaa. 117-kii hijrada ayuu dhashay, 217-na wuu dhintay. Saxaabada iyagoo markaasi dee ridwaan ullaahi calayhim fadliga darajo ka jooga, bal casharat almubashiriin qaarkood ka mid sa Cumar bn Khadaab iyo ayaa haddana waxay ka baqanayeen munaafiqnimada. Innagana shidanaaba shidan, munaafiqnima meel kuu soo maraysa ways odhan mayno. Waxaynu maanta haynaana ma jirto, waa arrin maantayna haysata innaga, dhibaatada jirta weeyaan. Waqad qaala Allahu tacala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa asaabakum, wixii idinku dhacay, yowma altaqa aljamcaan, maalintii ay labada ciidan kulmeen ee cadowgii gaalada iyo ciidankii saxaabada rasuulka la socday, fabiidni illaahi, waa Uxud wey, labada ciidan, jamac jeyshkii gaalada iyo jamac jeyshkii mu'miniinta. Fabiidni illaah, idni qadari, waa idni qadariya, biiraadat illahi ba ku dhacday, Ilaahay baa qadaray. Iyo waliba xikmad kale ah, waliyaclama almu'miniin, iyo in Ilaahay markaa ogaado, macnaha uu ogyahay, wuxuu ogaa uu muujiyo mu'miniinta kuwa yihiin. Cilmigan Ilaahay saabiq buu ahaa, azalina wuu ahaa, iyadoonay mu'miniintu imanin baa wuxuu ogaa kuwa mu'miniinta ee sabaadka leh. Cilmi kaloo laaxiqa ka daba yimi markay arrintii waaqic noqotay ee Ilaahay intuu keenay xaadisadan ay dhacday uu dadkii kashfiga uga qaaday, cilmigaa dambena laaxiq buu noqday. Marka cilmiga liyaclama almuminiin laleeyahy waa maha saabiqii, waayo hore uu ogaa, laakiin wixii markay waaqi noqdeen wax dhacay waa laaxiq ka daba yimi cilmigii hore. Kaasuu Ilahay markaa imika u jeeda. Cilmi duhuur baana culimmadu ku tilmaamaano, wixii uu ogaa unbuu Ilaahay muujiyey. Waliyaclama, iyo inuu ogaadu muujiyo, aladiina kuwii naafaquu, maalintaa munaafiqoobay. Wa qiila lahum, iyaga loo yidhi: tacaaluu, war kaalaya, qaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaah, Ilaahay diintiisana kor u qaadaan, u dagaalama, liiclaa'i kalimat illah ayaa lagu yidhi. War haddaydaan fii sabiili illaahi doonayn, aw idfacuu, kaalena difaaca, beledkeenni iyo maatadeennii baa lasoo weeraraya, kaalay haddee nala difaaca. Qaaluu, waxay ku jawaabeen, waa Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo xertii 300 ahayd kunkii saxaabada ee rasuulku watay ka jabay, ka jabay weeyaan, ee xaggaa uga jabay waka kuwa weyn. Qaaluu waxay dhahan: low naclamu, haddaanu garanayna, qitaalan, dagaalba ma naqaan bay dhahan. Waa dagaalyaha nimanku. Low naclamu, haddaanu garanayna, qitaalan, wax dagaala, la tabacnaakum, waan idin raaci lahay. Waa sacaboole baan nahay oo annagu dagaalka ma naqaane, ma tababarnine. Nin baa ku dhashay baalka. Hum iyagu lilkufri yowmaidin, gaalnimada, yowmaidin, maalintii la joogay Uxud, aqrabu, gaalnimadaa dhowaan badan, minhum, xaggooda, liliimaani, macnaha ilaliimaani, xagga iimaanka dhowaanshahay u dhowaan lahaayeen Inay xaggan gaalnimo u dhow yihiin baa sii dhowaan badan. Hadda waa markii arrintu dhacday. Markii hore waxaa laga yaaba inay cagsiga ahaayeenoo iimaan baa ku jiray, gaalnimona waa ku sugnayd, xagga iimaanka ha u yaro bataan. Laakiin markay hadalkaa lahaayeen maalintii rasuulka iyo saxaabadii ay hoojiyeen, iimaankii bay ka durkeen. Xaggee u dhowaadeen? Waxay u dhowaadeen gaalnimadii ayay u dhowaadeen. Marka Ilaahay naga dhiranriyo gaalnimada qofka Ilahay gaalnimada ka xoreemeeyo, ka xoreeyo, khaalis ka noqdo, iyo inuu waxoogaa xaggeeda u soo yaro liicsan yahay laakiin uu ka durugsan yahay, iyo inuu yahay midoo xaggeedaba usii yara dhow oo iimaankii ka sii durugsan, darajaad bay noqonaysaa intaa usii dhexdhexaysa. Faqad jacala haaulaa'i, Ilaahay kuwaa wuxuu yeelay ila alkufri aqraba, kuwa xagga gaalnimada minhum iyaga gaalnimada usii dhow, liliimaani xagga iimaanka u dhowaan lahaayeen gaalnimada uga dhow. Facalima wuxuu markaa faculima la ogaaday, saasaan fila inay tahay halkaas. Faculima waxaa la ogaaday annahum iyagu mukhalliduun, inay isku barxadeen iimaan iyo gaalnimo. Wa kufruhum, laakiin gaalnimadoodu aqwaa, xoog badantay, gaalnimada iimaanka ku jira ka xoog badan. Wa kayruhum, markaa kufri bay u baxeen. Wa kayruhum, kayrkoodna yakuunu wuu ahaanayaa mukhallidan, midoo isna isku qalday. Wa iimaanuhu, iimaankiisuna yakuunu oo noqonayo aqwaa, mid xoog badan. Sheekhu wuxuu sameeyey istimbaad aada u qurux badan. Meesha waxa uu kala soo qaato, ka soo dhambashay, maadaama Ilaahay uu yidhi kuwaa dheelitirkooda xagga iimaanka iyo kufriga waxay u dheeliyeenay u bateen xaggii gaalnimada. Mar haddii kuwa xagga gaalnimada loo badiyey, kuwo kaloo ka dhowo xagga iimaanka u badan baa jira. Deed kuwii buu yidhi wayakuunu wakayruhum yakuunu mukhallidan wa iimaanuhu yakuunu aqwa, iimaankiisuna uu yahay markaa kii xoog badan. Wuxuu halkan ka hadlayaa tafaadul awliyaa illaahi, inay awliyadu kala fadli badan yihiin, wamarduudu hada tafaadul, iyo halkii asal waa loo celinaya, marduudu noqonayaa kala fadli badnaantu. Wuxuu u noqonayaa waa shay la yidhaha aliimaan wa taqwa. Iimaan waa darajaad, taqwaduna waa darajaad, yani mustawa keliya ma wada taagna. Ehelkooduna dee way kala sarraynayaan. Marka qofba inta iimaankiisu kor u kacsan yahay ama taqwadiisu ay kor u sii kacsan tahay, ayuu xagga awliyanimada iyo Ilaahay uu xaggiisa u dhowaado sii horumarsanaanaysa. Waidaa kaana awliyaa ullah, hadday ahaadeen awliyada Alle, hum lmu'miniina almuttaqiin. Waidaa kaana awliyaau llaahi hadduu ku yidhi, waa kaano isamkeedii, humna damiir fasli buu ka dhigay. Sidaa darteed bu khabarkii wuxuu riday almu'miniina almuttaqiin. Damiir fasli ayaa halkaa isaga dee icraab male bay leeyihiin culimadu. Damiir fasli baa la idhaahdaayo, waxaa weeyaan markaasi wuxuu kala faslinayaa mubtada iyo markaa iyo khabarkii iyo waxyaaba kale sifaadka noqonayay iyo khabarkii iyo nactigii ayuu kala faslinayaa. Ta'kiidna wuu faa'iideynayaa, tamyiisna waa faa'iideeyaa. Waidaa kaana awliyaa Allah hadday yihiin hum lmu'miniina, kuwii mu'miniinta aha, almuttaqiin ee Ilaahay subxaana wa tacala amarkiisa u hoggaansamay ee ka tegey wuxuu u diiday, fabixasabi iimaani alcabdi, waa qofkan addoonka iimaanka uu haysto qadarka uu leegyahay ayuunbuu kolba markaa derajada ku helaya awliyanimada. Wa taqwaahuna, taqwadiisuna takuun way dhacaysaa, way ahaanaysaa wilaayatuhu lilaahi tacaala. Taqwada uu haysto derajaday leedahay ayuu wilaayada Alle ku helayaa. Intaasaa la siinaya derajada marka xagga welinimada Ilaahay. Faman kaana akmala iimaanan, qofkii dadka ka kaamilsan xagga iimaanka, wa taqwa kaana akmal, taqwadiisuna xagga markaa ay kasii kaamilsantay dadka kale, kaana akmala wilaayatan lilah, kaasaa ugu kaamilsan awliyada xagga awliyanimada. Faannaasu mutafaadiluun, dadkii waxay noqdeen kuwo kala sarreeya fii walaayat illahi, walaaya fatxi lwaaw, Ilaahay markaa wilaayadiisa, Ilaahay addoonkana uu weli u noqdo, nusre iyo maxabada uu siiyo, waxa weeyaan waa lagu kala sarreeyaa walaayada Allah casa wajalla. Waa bixasabi tafaadulihim, siday u kala fadli badan yihin fi liimaani wataqwa, labadaa darajo ay u kala fadli badan yihin. Wakadalika yatafaadaluun fii cadaawat illah, xagga cadowtooyadana waa kusii kala daran yihiinoo bixasabi tafaadulihim, waa siday ugu kala badan yihiin fi lkufri waanifaaq. Qofku markastuu gaalnimada badsado ama munaafiqnimada badsado, waa markastoo cadaawadda Allah iyo rasuul iyo awliyadiisa uu u sii badinayo. Inba intuu ka sii daran yahay kufriga iyo nifaaqa Ayaa cadaawaddu sii koraysaa. Qofba xagga iimaanka iyo taqwada u badan yihi bay awliyanimada xagga Raxmaan ay usii badanaysaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waidaa maa unsilad, waidaa maa goortii unsilad la soo dejiye suuratun, suura min alqur'aan, fa minhum nimankii munaafiqiinta waxaa ka mid a man yaquulu, qof odhanaya. Intay iyagoo dheeldheelaya is eegaan bay odhanayaan marka rasuulku aayaadka aqriyo soo degay: ayukum kiinee saadadhu ay u siyaadisay haadii midaan aayaddani iimaanan? Waryaa iimaan ka korsaday? Walaa shay, waxay kororsadeen ma jiraane, rijsi bay sii kororsadeen. Hadday kuwan iimaankii inay kororsadaan diideen, aayaadkiina rumayn waayeen, fa ama aladiina duulka aamanuu xaqa rumeeyey, fasaadadhum iimaanan, aayadii baa u siyaadiyey iimaan, wahum yastabshiruun, calayhiin kuwii farxaya markay aayaadka arkaan, akhbaartay ka warramaysana ay rumeeyaan, camalka iyo amarka la farayna ay ku dhaqmaan, iimaankooda cirka sii marayo. Wa ama aladiina wixii fii quluubihim qalbigooda uu ku sugmay marad, caqiide xunoo faasida iyo nifaaq iyo shaki baa ku jira, fasaadadhum aayadihii qur'aanka waxay u siyaadinayaan rijsan, qurun, ilaa rijsin, qurunkay ku jireen kufriga iyo nifaaqoodi iyo gaalnimadoodii baa u sii siyaadaysa. Wa maatuu, wayna dhinteen, wahum kaafiruun, iyagoo gaala ah. Waa labadaasay kala noqonayaan, midba darajaad iimaan iyo taqwo u korsado, awliyanimadu kor kusii kacaya. Kana awliyaa raxmaan ayuu noqday, kana wuxuu noqonaya awliyaa shaydaan. Weliba cadaawadda Ilaahay raxmaankaha buu kororsanayaa kolba nifaaq iyo gaalnimadiisu intay leegtay. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: inama annasii'u siyaadatun fi lkufri. Qolo reer Bani Kinaana ah, Carabi manaasibta way qaybsatay, baa waxay u qaybsanaayeen bilaha xurmada inay raraan. Dabeed Ilaahay wuxuu ihi: inama annasii'u waa ta'khiir, nasii'u waa ta'khiir, dibdhigga bilihii xurmada lahaa inta xurmada laga qaado safar iyo bilo kale dib loogu sii dhigaa, siyaadatun waa dheeraad, filkufri xagga gaalnimada, gaalnimadii sii kordhiyey. Ashhur xurum, Dilqicda, Dilxija, Muxaram, Rajab, dagaal bay wadaan, qabiil iyo qabiil baa isu toodhoonaya. Waa bilaha xurmada way ixtiraami jireen, laakiin qolaa muriidu ahoo war qoladii reer Bani Kinaana u tago oo ninkii Junaada ibnu Cawf la odhan jiray iyo waxaa tidhaan bishan xurmada ka qaad, taa kale xurmada sii, aanu dagaalanne, saasay odhan jireen. Marka Soomaalidu kama dab yare, bilaha ma kala bedeshee, iyadu mid xurmo leh iyo mid aan xurmo lahayn midnaba ma ixtiraamtaba walaashayba. Kuwani qiil yaroo caanteena bay samaysanayaan, waxba ka soconayne, kuwani umama jeedaanba. Haddaabad laba ballanto Soomaalida tidhahdo waryaa bilo xurmadaynu ku jirnay inaan dagaalamin, waayahay bay ku odhanayaan, way ku gaadayaan. Marka haddaad tira waryaalehe war meel xurmalaynu joognaa, masaajid aan salaada tukanayna suga, waayay intay ku dhahdaan bay salaada kugu gelayaan. Haba kula ballan dhiganin iyaga. Soomaali waa lagu yaqaana, in yaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane, iyada waa lagu yaqaana. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: waladiina duulka ihtadow hanuunay, ku hanuunay waa iyo waa mu'miniin weeyaan, hidaayad bay hayaan. Bal u fiirso, zaadahum hudan, Ilaahay mid kale u siyaadiyey habaad ay iimaankii ku sugnaadaan iyo kororsi iimaankii koro. Wa aataahum, waxaanuu siiyey Rabbi, macnaa waa ilhaam, taqwaahum, Ilaahay wuxuu markaasi ku ilhaamiyey wixii ay kaga dhowrsan lahaayeen ay iskaga ilaalin lahayn naarta. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: fii quluubihim marad. Kuwaabaa la soo sheegay, iimaan yanqus wayasiid, iimaanku waanu kordhaa waanu nusqaamaa. Maa hiya siyaada ama sababu siyaadat liimaan? Iimaanka maxaa sabab inuu kordho? Qofku markastuu daacada kordhiyo, waajibaadkii la yimaado, wuu kordhaa. Dikrigii Ilaahay, tasbiixdii, zuhdigii, waxyaabihii markaasi dee cibaadaadkii u kordhiyo, iimaanku wuu badanaya. Waxaa kaloo iimaanka kordhiya tarkulmacaasi, inuu qofku macaasida iyo dhaqan xumada ka tago. Sababu nuqsaan iliimaan, iimaanku inuu nusqaamana maxaa sabab u ah? Wixii lagu amrood ka tagto ama aada yarayso, wixii laguu diiday oo aad ku dhacdo, taasina iimaanka ayay nusqaamisaa. Marka iimaankii daraja waaxida maaha, waa shay kor u kacayo, siyaadaya, dhinmayo, naaqusmayo, hoos u dhacaya. Marka wa qaala tacala, ilah wuxuu uhi: fii quluubihim, munaafiqiintii bale, marad, qalbigooda waxaa ku jiray bukaan, cudur, yani munaafiqnimo iyo shakiya, fazaadahum Allahu maradan, mid kale Alla u sii kordhiyey. Tii munaafiqnimo tii gaalnimona way kordhaysaa iyaduna. Fabayana subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa waxa uu caddeeyey ana shakhs alwaaxid, ruuxa keliyata, qad yakuunu fiihi, waxaa dhici karta inay ku sugnaato qistan, waa qayb, Min walaayat illah, inuu dhinac ka noqdo weli awliyada Ilahay ka mid ah, bixasabi iimaani, waa qadarka iimaanku haysto, wataqwa, iyo taqwada uu ku sugan yahay. Waqad yakuunu, waxaa dhacda, fiihi inay ku suganto qistun, qayb kale, min cadaawat illah, cadaawat raxmaan inuu qaado, munaafiqnimo iyo gaalnimo, bixasabi kufri wa nifaaqi. Cadowtooyada waxay buurnaanaysaa gaalnimadiisu intay buurantahay, ama yaraanaysaa intay gaalnimadiisu yartahay, munaafiqnimadiisu weyntay ama ay yartay. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uhi: wayasdaada aladiina aamanuu iimaana. Kuwan markaa iyagu muminiinta waxay siyaasanayeen iimaan. Wa qaala tacaala markale wuxu uhi: liyasdaaduu iimaana, sida Ilah wuxuu samaynaya iimaan kororsan, maca iimaanihim, iimaankoodii hore lagu daro. Marka iimaankii muuminiinta wuu siyaadaya. Deedna waxa weeyaan markaa iimaankoodii markaasuu siyaado, awliyanimadooduna Ilaahay markaa uu sii kala dhowaanayaan, darajaad baanay sii noqonayaan. Fasal buu ka hadli doonaa saddexaad, iminka aynu taa iskaga daysanno. Wabilaahi tacala.